Insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan kelimo yar oo ku saabsan ka hadlo dadku siday isu ilaalin lahaayeen xanuunyadan iyo dhibkan iyo waxaan jira, say isaga ilaalin lahaayeen qayb weeyaan. Qaybta kale, qofkii dhib gaadhay waxaanu ka siinaynaa insha Allahu tacaala samirsiin. Dad badan oo innagabaa, gaar ahaan coronavirusku markuu dhacay, dad badan baa inaga dhintay, dad badan baa dadkoodii ku waayey, dad badan baa macnaha xanuunsaday oo qaarkood ay sambabada ku beeleen oo weli nool, qaar baa lugaha ku beelay, qaar baa macnaha dadkoodii dhintay oo walbahaarkii iyo xusnigii iyo muxuu ahay haysta iyo dhibaatada. Marka ugu horeysa waxaan u ducaynaynaa qof kasta oo walaalkeena oo dhibkaas soo gaadhay. Hadduu dhintayna Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa Allaha dhaafo oo jannadii Allaha geeyo, xanuunka iyo dhibkaa ku dhacayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Qofkii dhibkaas soo gaadhayna Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan Allaha siiyo, culayska iyo dhibkaa ku dhacayna Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Taasi waa samirsiinta guud ee dadka walaalaheen iyo dhibaatada ku dhacday. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka markuu abuuray, Qur-aanka waa ku leeyay: "Laqad khalaqna insaana fii kabad." Waxaanu ku abuuray dhib iyo culays. Bini aadamka dhibaatooyin badan baa soo mara oo xanuunku ka mid yahay oo mashaqadan adduunka ee iska faraha badan ay ka mid tahay. Marka waxyaalaha hadda inoogu dara coronaviruska iyo wixii lamidka jeermiska ee macnaha muxuu adduunka ka dhacay ee keenay adduunkii in laysu gudbi waayo, adduunkii macnaha in laysu tegi waayo, qolo waliba meesheeda ay xidhatay, yaan rabaa in kelimo yar insha Allahu tacala inaan intaa ka sheego. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay bini aadamka inuu xanuun ku dhacayo, dhib kusoo dhacayo. Laba maado labadaba marka qofka bini aadamka iyo dhibkaasi markuu jiro inuu ku dadaalo waa muhim. Lambarka koobaad, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu ku xidhnaado. Lambar kow, caqiidadiisa iyo iimaankiisa, qadaayaadka iyo qadarka Ilaahayga subxaana wa tacaala iyadana waa inuu rumeeyo oo inuu waxaani dhacayo waa inuu ogyahay. Taasi waxay u keenaysaa qofku inuu adkaysto oo ma garanaysaa uu adkaysto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha adkaysiga keenaya atawakulu cala Allahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay tala saarto oo waxa dhacayaay uu hadduu Ilaahay ugu talagalana xilligaa uu ku dhacayo, haddii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka gudbinayo. Thaniyan, inuu Ilaahay qadarkiisa iyo qadiisa rumeeyo. Waxaa kale waa inuu ogaado lan yusiiba alinsaana, dhibaata kuma dhacdo, ilaa maa katabahu Llahu subxaana wa tacaala. Insaanku wax kuma dhaco, dhibaatada ha noqoto, wanaag ha noqoto, Ilahay wuxuu u qadaray unbaa subxaana wa tacaala ku dhacaya. Lambarka labaadee kale, qofku waa inuu la yimaado duco iyo Ilahay inuu u khushuuco subxaana wa tacaala. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cudur ma jiro ilaa wuxuu usoo dejiyaa daawo, ila alharama, gabowga mooye, ama geeridana way ku jirtaa. Labadooda ama inta kale oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye daawo u sameeyey. Marka mar walba innaga waxaa lanaga rabaa inaynu daawada xagga diinta oo qalbiga iyo muxuu ahay emotionaliga iyo waxay naga daaweyneysaa iyo dhakhaatiirta daawada hayaan labadaba intaynu isugu geyno inaan samayno. Waxaa kaluu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahay isdaaweeya, fa ina Allaha lam yadic, Ilaahay ma dejin macnaha muxuu ahaa daa'an ilaa wadaca macahu shifaaun, wuxuu dhigay maciisa daaweyn iyo wixii lagu daaweyn lahaa." Maxaa yeelay bini aadanka ayuu Ilaahay baryaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Islaamku aada inoogu baraarujinayaa inaynu iska ilaalino cudurku, alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa la yidhahda, inaynu iska ilaalino. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la iskaga ilaalinaya markii macnaha iimaanka iyo qadaayaadka laga soo tago, qofka bini aadankii inuu aada ugu dadaalo nadaafadda. Tahaaratu nisfu liimaan, atahaaratu shadru liimaan. Muxuu ahaayey? Tahaaradu waa iimaanka nuski, waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadalika Ilaahay subxaana wa tacaala waad aragtay, salaad baa layna amray. Salaada waxaa inoogu jira caafimaadkeena oo ka qalbiga iyo ka jirka labadaba. Waxaa kamid ahoo kale muxuu ahaayey dadka muslimiinta laga rabaayo inaynan cudurka markuu ama iyagu qabaan ama meel ku og yihiin cudurkii inaynan rarin oyna meel kala geynin, ama cudurkii muxuu ahay intay tagaan inayna u tegin. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: markaad maqashaan meel inuu daacuun ku dhacay oo waddan waxaasi ka dilaacay, ha gelina.
Kolkuu macnaha muxuu ahaayey ardo uu idinku dhaco ood meesha idinku joogtaanna, intaad baxdaan meel kale aadina. Saada coronaviruska oo kala dhacday, waad aragteen, adduunka waa la kala xayiray. Qofku waa inuu meeshiisa taagnaadaa, waa inuu nadaafadda ilaaliyaa, waa inuu macnaha afka xidhaa baa la yidhi. Waad aragtay waxyaalahaasoo dhan bay dadka macnaha muslin iyo gaal iyo nin waliba hadduu kaan waxba aaminsanayn, qof kasta waxaa la isku waafaqay in nadaafadana la ilaaliyo, muxuu ahaa, dadkuna dad kale inay gudbin, suuna cudurku intuu u guuro qof kalena ugu guurin. Haddaad macnaha intaad adigu waddanka ka tagto aad waddan kala tagto, waxaa laga yaaba inaad ugu tagto. Haddaad adigu qabtina, waxaa laga yaaba inaad geyso. Marka labadiiba si aan u dhicin, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yaan la aadin meeshaas. Nabigu waxaa kaloo laha alayhi salatu wasalaam fi xadiidin oo Bukhaari uu warinayo, waxaad ka carartaan cudurka la yidhaha juudaanka sida macnaha muxuu ahaa libax aad uga carartaan oo kale. Marka dadka muslimiinta waxaa la amrayaa oo la barayaa wanaagga iyo muxuu ahaayey say u samayn lahaayeen nadaafadda iyo say u ilaalin lahaayeen caafimaadka ayaa dadka muslimiinta la amrayaa. Intaa waxaa dheeraadahoo kale, cudurkani wuu dhacay, wuu jiraa, lama inkiri karo. Dadku inay daawo raadsadaan oo dhakhaatiirta ay u tagaan oo ay la socdaan dhibku inuu jiro oo iyagu is ilaaliyaan, mujtamaca kala ilaaliyaan. Waxaa kaloo la rabaa qofka dhibaatadu ku dhacday oo ama maskaxiyan ugu dhacday ama dhibaato kale oo macnaha mushkiladii haysato, waxaa jira meelo caawiyo oo dadka caawiyo oo helbegareeya, ama talaalka ha noqoto ama waxaa laga yaabaa macnaha muxuu ahay dhaqaale ahaanba inay macnaha muxuu ka helaan, maadaama xanuun ku dhacay in la caawiyo. Meelaha ha tageen oo kolley macnaha information waa la heli oo dhinaca dowladda iyo dad badan oo la shaqeeya oo Soomaaliya jire. Dadka intii la raadiyo, insha Allahu tacaala, qof waliba inuu isku dayo si uu macnaha dhibku uga yaraado inuu meelaha raadsado, oo hadday tallaal noqoto, hadday macnaha noqoto inuu wax kala raadsado caafimaada, hadday inuu nidaamkaa raaco insha Allahu tacaala. Innaga marka waxaa lanaga rabaa, maadaama muslimiin nahay, inaynu u noqono dadka kale muxuu ahaayey daliil. Waad aragteen waddanka markuu karoon u dhacay, qof kaste waxaa laleeyahay nadaafadda ku dadaala, muxuu ahaa, waxaa sameeya, waxaa sameeya. Innagana islaamku waad aragtay wuxuuna amray markaynu muxuu ahaayey soo toosno inaynu faraha dhaqanno, inaynu weysaysano, inaynu cadayno, inaynu macnaha muxuu ahay xataa caafimaadka jirka. Salaadan markii la tukanaya waad aragtay foorarsigan iyo fadhiisigan iyo kicitaankan iyo waa nooc jimicsi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay bini aadanka jirkiisan hadduu isyar galo, culays dareemo oo xubnihiisu ay aada u shaqeyn waayaan, inay ku kala baxaan. Marka innaga islaamku wuxuuna amray jirkeenna saynu u ilaalin lahayn, sidaynu u ilaalin lahayn muxuu ahaayey qalbigeenna iyo caafimaadkeena labada dhinacba. Waxaa la rabaa marka inagu inaynu noqono role model ama macnaha muxuu ahaa daali dadka bini aadanka ee kala tusiya caafimaadka iyo wanaagga iyo khayrku wuxuu ku jiro. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo laga yaabo mararka qaarkood dadkaynu kala duwannahay, innaga wixii diinteena gooni ku ah inaynayna la qaadanin, laakiin waxaa jira waxyaalo dadka ka wada dhexeeya oo dadka bini aadanka muxuu ahaayey qof waliba uu u baahan yahay. Maxaa yeelay bini aadanku waa isku wada mid, ama muslim ahaw ama macnaha muxuu ahaayey nan muslim ahaw, ama macnaha lacag badan hayso ama faqiir ahaw ama macnaha aqoon lahaw ama halaanin, bini aadanku waxay iskaga mid yihiin waxa la yidhaha baahida bini aadanku waa iskaga mid. Qof kasta oo bini aadani hadduu xanuunsado dhakhtar buu u baahan yahay. Qof kasta oo bini aadani markuu gaajoodo cuntuu u baahan yahay. Qof kasta oo bini aadani markuu lulmoodo meel seexdo u baahan yahay. Qof kasta oo muxuu ahay bini aadani inuu lacag helo u baahan yahay. Nolosha bini aadanka oo dhan waa isku mid. Wax lagu kala duwan yahay ictiqaadka qofku isagu macnaha muxuu ahay uu isagu rabo inuu galo oo wuxuu isagu rabo, isaga weliba markuu weynaado mas'uuliyaddu isagu iska leeyahay baynu ku kala duwanahay, laakiin bini aadanku inta kale oo dhan iska mid baan nahay. Insha Allahu tacala waxaan ku darayaa kelimo yar oo ah ku saabsan dad badan oo inaga gaar ahaan Soomaalida dhibaato badan baa ina soo gaadhay, dad badan baa inaga dhintay, dad badan baa inaga xanuunsaday. Gaar ahaan weliba anugu isbitaaladii aan tagaa oon la shaqeeyaa, dad badan oo Soomaaliya waxaad arkaysaa ama coronavirusku ku dhacay oo loo geli waayey, weliba kolkuu baalku aada u socday oo dad badan oo nugu tegey. Dad badan baa waxaa ku dhaca mental problem oo kolkuu qofkii intuu coronavirus ku dhaco weliba laga yaabo inuu kooma galo oo laga yaabo macnaha inuu wax soo booqdaba waayo, uu qofna u iman waayo. Hadhow macnaha kolkuu soo kaco wuxuu arkayaa dad caddaana keliyahoo la jooga, kuwa cuntada u keenaya, kuwa dhakhaatiirta, kuwa xataa meesha kalin garanaya. Qof kastaba waa qof diin ahaan iyo kalar ahaan labadaba uga duwan. Marka dad badan bay dhibaata soo gaadhay, ama dad bay xanuun ku dhacay oo laga beelay, dad bay qaraabadadii ku baaba'day. Marka insha Allahu tacaala dadka marka ugu horeysa waxaan leenahay dhibka idinku dhacay Ilahi subxana wa tacaala sabir iimaan Allah idinka siiyo. ثانيا waxaan leenahay insha Allahu tacaala qofkii dhibkaas soo gaadhay meelo badan oo waxaa jira information laga helo oo dowladdu dadka ay caawiso. Marka qofkii caawinta u baahan insha Allahu tacaala ha u tago dadka caawiyo, oo dad badan oo Soomaali ah oo stateka kuwa la shaqeeya, kuwa countyga la shaqeeya, kuwa kale waxaa jira macnaha community iyo hay'ada ka shaqeeya. Waxaasoo dhan informationada waa laga helaya insha Allahu tacaala. Qof walba meesha kugu dhow raadi insha Allahu tacaala, informationkana waad helaysaa saan rajaynayo. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.